Yaasha, howlwadeennada, saxaafadda, marti sharafka, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u quruxda badan oo munaasabadeedu ay tahay in lagu dhaariyo kaaliyayaasha ka qaybgelaya loo doortay, imtixaanka u soo galay, sida hufan lagu qaatay, la tababaray, loo carbiyey in ay ka shaqeeyaan maxkamadaha kala gedisan, maxkamadda sare, rafcaanka iyo gobolka intaba. Arrintaas waa arrin weyn, waa tallaabo weyn oo hore loo qaaday, waa dardargelin loogu talagalay in lagu dardargeliyo howlaha maxkamadaha lagu dardargeliyo loogu talagalay, ayna tahay in cid walbaba sidaa u fahamto. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad ku soo kordhin doontaan firfircooni, shaqo hufan. Raggiinaan meesha fadhiya waxaa lagu doortay kartidooda, aqoontooda, hufnaantooda ayaa lagu doortay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaad intaasba ka soo dhalaali doontaan, in isbeddel muuqda aad keeni doontaan, in dhowr bilood ka bacdi inuu isbedelo loo baahan yahay waxuu ahaye ama isbeddel aad ku samayn doontaan umuuraha iyo howlaha maxkamadaha. Saasaan idinka rajaynaynaa. Waxaan aad u quudaraynaynaa in 3 bilood ka bacdi ama dhowr bilood ka bacdi aad isbeddel muuqda oo muuqaalka iyo shaqada iyo xirfadda iyo waxaad barateen iyo hufnaanta iyo kartida iyo wanaag in loogu adeego ummadda Soomaaliyeed iyo waddankiina inaad u adeegtaan ood maxkamadaha macnaha aad kor u qaadaan. Arrintaasoo laydiin soo carbiyey, waxaan rajaynaynaa inaad ku soo kordhi doontaan howlkarnimo, inaad ku soo kordhi doontaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waddanka kan Soomaaliya waxaa ragaadiyey musuq maasuq, waxaa ragaadiyey toljeclaysi, waxaa ragaadiyey shaqada oo loo dhiibo qof aan u carbisnayn oo ku yimaada si ninjeclaysi ah ku yimaada ama eex ku yimaada. Madaxdu waa idinka ilaalisan taasoo dhan. Qof halkan fadhiya oo recommendation ku yimiday idinkuma jiro, nin walbaba aqoontiisa ku yimiday. Waxaan rajaynaynaa marka aqoonta aad ku timideen, sida laydinku cadaalad sameeyey inaad ugu cadaalad samaysaan ummadda, inaad ummadda ugu adeegtaan si hufan. Haddii ay jiri jirtay isla xisaabtan la'aan, haddii ay jiri jirtay kala daadsanaan, laba kaclaynta maxkamadu ay sameeyeen, waxaad la socotaan inay jirto guddi kormeer, dabagal, qiimayn qofkii shaqadiisa ka soo bixi waaya siduu ku yimid oo ku baxaya. Arrintaasna aad la socotaan, si fiican u shaqaysaan, ummaddiina aad si fiican u adeegtaan, aad dardargelisaan, la arko dadnimadiinna, waxqabadkiinna in la arka ayaan rajaynayaa. Inaad Alla ka cabsataan. Arrintu maanta oo keliya maaha, berri ayaa daran. Marka inaad xasuusataan inaad waxyaabaha yararka ah ee laqaaqaato iyo gacmagacmaysiga meelaha ka jiri jiray, waxaasna aan laydinku soo sheegin, laydinku maqlin. Arrintaas ayaan idinkala dardaarmaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaad noqotaan dhallinyaro firfircoon oo waddankooda si karti iyo daacadnimo iyo Alla kacabsi ay ku jirto waddankooda u adeega, kuna soo biiriya maxuu ahaayey xirfad iyo wanaag iyo horumar iyo horukac maxkamadaha ku soo biiriya. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaas kadib, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, Gudoomiye Bari, garsooraha maxkamadda sare, Garsoore Saalax, garsoorayaasha kale ee maxkamadaha kala duwan, xeer ilaalinta wixii nagala joogo, agaasimayaasha maxkamadaha, kaaliyaashii hore Kaaliyaasha cusub baa maanta la dhaariyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo aan u joogno dhaarinta kaaliyaasha cusub ee kusoo biiray maxkamadaha kala duwan ee racfaanka iyo gobolka. Waa maalin iyo maxkamadda kaaliyaasha maxkamadda sare. Marka ugu horeyso waan bogaadinaynaa, waan idin soo dhoweynaynaa in Ilaahay idinla garab galo ammaanada laidiin dhiibay. Midda xigta waa un iska dardaaran. Dad haddii meel imaadaan in lala dardaarmo ayagoo horey dardaaran u qabay, laakiin mas-uuliyadda waa shay culus oo bogaadin iyo dardaaran intaba u baahan. Midda koowaad, waxaan kula dardaarmaynaa inuu Ilaahay idiin fududeeyo oo xilka Ilaahay idinla garab galo, hawshan la idiin dhiibana aad uga soo dhalaashaan si daacadnimo, kalsooni ay ku dheehan tahay. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha maxkamadda sare, Guddoomiye Baashi, oo shaqadan quruxda badan ka soo shaqeeyey in garsoorayaashan ay meeshaan maanta, aan kaaliyaashan maanta meesha nala joogaan la dhaariyo, maxkamadahana sare loo qaado, muxuu ahaa, nambarkoodii, ha noqoto garsoorayaal, ha noqoto kaaliyaal. Aadaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, asagana oo garsoorayaal badan kusoo biiriyey maxkamadaha kala duwan, asagana mahad ayaan u celinaynaa. Intaas kadib, waxa aad maanta qaadeen oo laidiin dhiibo waa ammaano. Ammaanadana waa shay weyn oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: "Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaan." Marka ammaanada, ninna wuxuu noqdaa ammaanada loo dhiiba nin guto, qofna wuxuu noqdaa qof dayaco oo adduunye iyo aakhiraba loo xisaabiyo. Marka waxaan rajeynaya ammaanadan aad qaadeen maanta inaad noqotiin kuwii ka soo dhalaalo oo ka soo baxo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin tilmaamo sumcad. Qofka bini aadamka waxa ugu muhiimsan waa sumcaddiisa. Sumcaddiisana asay ku xiran tahay sida uu ka yeelo in uu noqdo qof sumcad fiican oo un dadka ka tilmaaman oo la yidhaaho ninkaas waa nin shaqadiisa kasoo dhalaalo, eex iyo nin jeclaysi iyo waxyaabahan laisku xanto aan ku sifoobin, iyo nin noqdo nin tilmaaman oo dadka ka tilmaaman oo la yidhaaho bini aadamka uun kolley waxaa waaye shuhadaa ullahi fi lardi waaye, oo dadku been iskuma wada raacaan. Marka inaad noqotiin, muxuu ahaa, kaaliyaal sumcaddooda ilaashada oo, muxuu ahaa, dadka sumcad ku dhex yeesho. Qofkana wax walba wuu heli karaa, laakiin sumcad hadday markaa dhimato wax soo laaban kara maaha. Marka inaad noqotiin dad sumcad wanaagsan leh. Waxaa kaloo muhiim ah ayadana teamwork. Muxuu ahaa, markii kaaliyaha uu meel ka shaqaynayo, shaqo keligiisa oo gurigiisa ma hayo, daduu shaqo wadaag leeyahay. Shaqada qof walba meelay ka leedahay. Haddii shaqada uu nin walba uu ka soo baxo howsha ka xil saaran, shaqadani si fiican ay gudmaysaa waana fuudaanaysaa. Marka inaad ku dadaashayn teamwork, dadka shaqada in kala dhexayso, iyadana waa muhiimad. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah, maanta waxaa idiin bilaabanayo page cusub oo noloshiina ka mid ah. Page-kaasna waxaa waaye qof walba wuxuu ku qorto uu leeyahay. Qofkii wanaag ku qortana wanaaggiisa uu qornaanayo, qofkii xumaan ku qortana xumaana uu qornaanayo. Marka qof walba inuu ku dadaalo, dad dhallinyaraha tihiin oo mustaqbal u baahan, kaaliyaal inaad ka gudubtiin oo heerar ka sareeya aad gaartiin ay tahay. Marka qof walbana dadaalkiisa iyo sumcaddiisa iyo wixii un uu soo qabsado un beri helayaa. Marka waxaan idiin rajaynayaa in aad noqotiin dad un howshooda ka dhalaalo oo hami sare yeesho oo mustaqbalka noqdo dadkii dalkan wax ka bedeli lahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, gudoomiye garsooraha maxkamadda sare, garsoorayaasha kala duwan ee maxkamadaha darajooyinka koowaad iyo labaad ee gobolka Banaadir, kaaliyaashii hore ee maxkamadaha kala duwan, kaaliyaasha cusub, guud ahaan shaqaalaha garsoorka ee halkan fadhiya, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suuro geliyey munaasabadan qiimaha badan inaan isugu nimaado. Marka xigta, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxda dalka sida madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxda ugu sareysa garsoorka dalka, guddoomiyaha maxkamadda sare, oo aada moodo dhammaantood sida ay uga go-an tahay horumarinta mid ka mid a hay-adaha dalka kuwooda ugu muhiimsan ee ah hay-adda garsoorka. Waxaa muuqata inuu jiro dareen ah in la hormariyo laanta garsoorka dalka. Waxaan goobjoog u ahayn muddooyinkii dambe garsoorayaal cusub oo ku soo biiray garsoorka maxkamadaha dalka. Waxaan goobjoog u ahayn dad muddo ka soo shaqaynayay garsoorka oo howlihii loo idmaday sidii la rabay aan uga soo bixin oo asbaab kala duwan ku waayay shaqooyinkii ay garsoorka ka hayeen. Waxaan goobjoog u nahay dad cusub oo tiim ah oo lasoo diyaariyey, ay ka muuqato daacadnimo badan, khibro, aqoon, karti. Halkan waxay ku yimaadeen way ogyihiin, annagana waa ognahay. Waxaa waayey tartanaa la galay, Soomaali oo dhan dal iyo dibadda laga soo dalbaday. Cid walba waxay access u heli karta inay dukumentigeeda ay soo gaarsiiso bahda garsoorka. Duruufo kala duwan iyo maraaxil kala duwan oo lasoo maray kadib, Ilaahay wuxuu qadaray in ay u soo gudbaan 90 qof oo ka mid noqonaya garsoorka dalka, oo ay 40 ka mid ah ay yihiin garsoorayaal, 50-ka kalena ay yihiin kaaliyaal. Taariikhda inta la xusuusto waa isbeddelkii ugu fiicnaa ama ugu xoogga badnaa ee ka dhaca garsoorka. Waxay noo tahay jaanis iyo fursad dadkii naga horreeyey aysan helin oo annaga nala bilaabatay. Waxaan dadku waxay naga rajeynayaan iyo madaxdana soo magacaawday iyo dadka dadaalkan soo sameeyey waxay naga rajeynayaan shaqo qurux badan oo sida aan ku nimiday u qalanta inaan qabanno oo aan garsoorka kusoo kordhino. Waxaan isleeyahay qof kasta oo halkan fadhiya kuma imaanin qof, ma ahan qof laga soo ergeeyey, ma ahan qof eex iyo musuq ku yimiday, ma ahan qof aqoon darre isku og oo haddana garabka inta laga soo qabto meeshan la keenay. Qof kasta wuxuu ku qanacsan yahay ijraa'aadkii dheeraa ee lasoo maray iyo sida uu meeshan ku yimiday. Maadaama imaatankaagii halkan aad timiday aad si cadaalad ah ku heshay, ummadda Soomaaliyeed aad u dhexayso ee aad u dhaaratay inaad u shaqayso, waxaa waajib kuga ah aadna sidii aad halkan ku timid inaad ugu shaqayso. Waxaad aamintaa kitaabka Ilaahay oo aad gacanta saaratay oo aad ku dhaaratay, waxa aad ugu dhaaratay inay kaa noqdaan niyad wanaag iyo daacadnimo. Marba haddii aad leedahay waxaan u hoggaansamayaa dastuurka dalka iyo shuruucda, waxaan gudanayaa xilka iga saaran xafiiskayga, annaga intaasaan u jeednaa, intaasaan maqalnaa oo aan goobjoog u nahay. Garsoore Saalax Khayrlaasi wuu sheegay inay jiraan guddiyo dabagal ah oo qof walba iyo waxa ay samaysay wax ka weydiinayo. Hadday wanaagsan tahana waxaa waaye abaalmarinteedaad helaysaa, garsoorku waa kugu ammaanaya, bilad sharafeedna waa lagugu siinaya waajibkaaga oo aad gudatay darteed. Haddii aad noqoto qof dhaartiina ka been sheega, wixii uu halkan u yimido wax ka duwanna keena, haddee sharcigiina waa noo qoran yahay, guddiyadiina way noo joogaan, shaqadiina hadda wax ka dambeeya noo bilaaban doontaa. Ma jirto maanta qof dukumiinti horoo laga haayo loo tix raacayo, ma jiro. Macnaheedu waxaa waaye ziira laga bilaabayaa, maanta nadiifaa tahay, wax horo aada u geysatay oo lagu haysto amba kuu urursanaa ma jiraan. Maanta ayaad bilaabi kartaa waddo dheer oo qurxoon inaad mustaqbalkaaga iyo dalkaagaba aada wax ku soo kordhin kartaa. Waxaad dadka kale waxaa uga nasiib badan tihiin intiinan halkan fadhida, markii laga soo tago broseskii dheeraayoo lasoo maray, waxaad nasiib u yeelateen in muddo laydin xareeyo, laydin tababaro, sidii la rabay inaad u shaqaysiinna laydin soo tababaray. Waa nasiib kale oo aad dadka dheertihiin.
Falilahi alxamdu, maanta haddii garsoore lagugu qoro, shaqadaada waa taqaanaa iyo meesha wax wadeysa, waa lagu soo diyaariyey. Sidaas aad ku timid oo aad imtixaanka ku soo gashay, sida lagugu soo qaatay, sida lagu tababaray iyo sida laguu dhaariyey ee aad halkan ku joogto, waxaan aaminsanahay inay tahay waddo qof kasta uu fahmi karo, oo xataa ciddii hartay oo aan nasiibka u yeelan dadkan inay ka mid noqoto ay ku qanacsan tahay waddadii dheereeda lasoo maray. Maadaama aad ku timid waddo xalaal ah, marka kasabka risqiga aad kasbanaysa waa inuu noqdaa amba aad ku kasbadaa waddo xalaal ah ku kasbadaa. Shalay waxaad ahayd baagamuuddo, magaaladaa joogtay, waxba ma haysanin. Maanta waxaa kuu bilaaban waddo aad naftaadana iyo mustaqbalkaaga aad ku hagaajin karto, waxna aad ka qabsan karto. Kasabka kusoo gala waddo xalaala inuu hadduu kugu soo galo uu kugu filan yahay. Qof walba oo halkan fadhiya, waa ku celinaa, qof kasta oo halkan fadhiya nafsadiisa inuu hormariyo oo uu mustaqbal qurux badan samaysto fursadu u haystaa ha ka faa'iidaysto. Muddo kadibna hala dhaho, wallaahi garsoorka sidii looga soo shaqeeyey iyo natiijada la helay way iswaafaqsan yihiin. Cidda la raba inay qiimaha u yeesho ama xoogga la raba in lagu hormaro ee la isticmaalo waa dadkan halkan fadhiya iyo dadka garsoorayaasha oo idinka horreeyey iyo tiimkii hore u shaqaynayay oo iskaashaday oo si wadajira wax u qabta. Qof walbana ay mas-uuliyadda xafiiskeeda ka saaran ay sida ay ugu dhaaratay inay uga soo baxda la rabo waay. Qofka waxaa ku filan inuu kitaabka Ilaahay gacanta saaray, uu ku dhaartay inuu si daacada dalkiisa iyo dadkiisa ugu shaqaynayo. Taaseed ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati ka tahay, intaynan goobjooggaana aan markhaati ka nahay. Qofkii waxaa wax ka duwan la yimaadana waa arki doonnaa asagana insha Allahu tacaala. Waxaa imaan doonta in qof walba waxa uu la yimaado lagu qiimeeyo, qofkii wanaag la yimaadana loo mahad celiyo, loo sheegay inuu qabtay shaqo qurux badan, abaalmarinta uu mudan yahana uu garsoorka ka helo. Waxaan ballan qaadaynaa qof shaqaystay iyo qof aan shaqaysan inaysan isku qiimo noqon. Ilaahay kitaabkiisuu ku sheegay. Annagana waxaan diyaar u nahay inaan qofkii wanaagsan dhiirigelin hadduu Alla idmo, qofkii wixii loo idmaday waxaan ahayn qabtana Ilaahay hortiis waxaan ka ballan qaadaynaa inaan ummaddan aan ka qabanno hadduu Alla idmo. Waa naqaanaa broseska lagu soo galay, qof kastana wuu fahmaa broseska halkan looga bixi karo. Qofka waxaa la rabaa inuu halkan isku haayo, isku haysmo keliya ma ahina, si qurux badan oo sumcad iyo sharaf iyo karaamo ku jirtan uu halkan ku joogo. Micnaheedu ma ahan inaad tahay kaaliye lagaa rabo inaad warqad qorto. Waxaa wax ka badan ayay kaa rabtaa madaxda garsoorka dalku. Waxaa lagaa rabaa aragti cusub inaad soo kordhiso. Waxaa lagaa rabaa aqoonta aad dadka dheertaa inaad saaxiibada uga faa'iideyso. Waxaa la idinka rabaa si wada jir ah inaad u wada falgashaan oo aad iska warqabtaan oo aad isku xiraataan. Hadafka la iskula xirmi karana waxaa waaye laba arrimood mid. Labada arrimood mid waxaa waaye dadku inay horta waxaan halkan inuu u yimid inuu aaminsan yahay inuu qofku wax wanaajiyo, wax kusoo kordhiyo. Hadafka labaad wuxuu yahay in afkiisa iyo idinkiisa ummaddu ka nabad gasho si uu adduun iyo aakhira u guulaysto. Maanta qof muwaadina amba qof kale oo bulshadan dhex degan ee halkan cadaalad usoo doontay haddii aad dhibaatayso, ogow qaladka qofka ah ka gashay meel ma dhacaayo, kugu dhici doonaa. Ama maanta adduunyaha kugu dhacaa shakhsiyadaada ama caruurtaada ama ehelkaagu gaari doonaa. Aakhirana Ilaahay hortiis waxbaa lagaa weydiin doonaa. Markii laga hadlayo qiyaamaha oo qofka kitaabkiisa la tusiyo oo wixii adduunyada intuu joogo oo qabto loo soo bandhigo, dadku inay kala baxayaan iyo waxa ay kala noqonayaan waa ogna. Marka kan kitaabkaygii waxaanoo dhan waxba lagama soo tegin berri ha dhihine, wax qurux badan ku qoro. Maantaad jaanis u haysataa, Rabbiga ku abuurtay u laabo, shaqadan aa u dhaaratay daacad u noqo, aamin dalkaaga iyo dadkaaga inaad hormarinaysid aamin. Ha ku fikirin inaad tahay reer hebel.
Ha ku fikirin qofka inaad ka qurux badan tahay, ha ku fikirin inaad waxyaabaha dadku ay maraaxisha kala duwan oo ay leeyihiin ha ka fikirin. Kaliya waxaa ka fikirtaa muuqaalkaaga iyo dabeecadaada iyo shaqadaadu siday ku qurxanaan lahaayeen. Shaqadu waxay leedahay waqti la soo galo iyo waqti laga baxo iyo qaab loogu xisaabtamo, sharciyaday ku yaalaan. Laakiin aday kugu xiran tahay inaa inta aad horay u taqaanay in ka badan aa barato, aday kugu xiran tahay. Meeshan laba sababoodba waa loo yimaadaa. Qof wuxuu u yimaadaa inuu wax ka barto, magac iyo sumcadna uu ka sameeyo, dalkiisa iyo dadkiisana ugu shaqeeyo. Qofna wuxuu u yimaadaa, niyahow xaggeed nolol maalmeed ka heshaa, niyahow shaqo. Dad qofaa wuxuu shaqo u raadiyaa inuu irsaaqad bis helo bis. Macnaha hadda maanta doorka aad nooga aadan arrintaas waxay tahay, maadaama inta halkan fadhido iyo intii idinka horreysay ee garsoorayaasha ahaa iyo guud ahaan bahda garsoorku ay dhallinyaro yihiin, waxaan haysanaa jaanis aan dalkan wax badan uga bedeli karno. Waxaan haysanaa jaanis aan bulshada Soomaaliyeed kalsoonideeda ku soo celin karno. Waad ogtihiin dadku garsoorka waxay ka aaminsan yihiin mararka qaar aragti qaldan. Dadaa ka aaminsiiyey oo saa sawirka noocaasa dadaa laga arkay. Waxaan rabnaa inaan tusino sawirkaa ka duwan oo ay dadku kalsooni ay dadka kalsooni inay gasho oo ay ku qancaan garsoorkooda oo ay yidhaahdaan waxaan ku qanacsanahay maxkamadaha, kiiskayga waxaan geysanayaa maxkamadaha, wixii aan sharciga ka helaana ku qanacsanahay qofku inuu dhaho. Waa la gaari karaa, waa hubaa fursaddii ugu fiicneed aan haysanaa. Mar kale waxaan leeyahay fursaddaas yaan la beerdaraynin, yaan lagu dheelin kalsoonida madaxda qaranka iyo madaxda garsoorku kalsoonida ayna siiyeen, yaanan ku ciyaarin, aan ka faa'iidaysano. Waxaa tihiin dad mustaqbalkoodii rajo badan ka leh oo qofka ugu sarreeya uu yahay dhowr iyo 20, 30, mustaqbalku waa dheer yahay. Bilaahi calaykum ha gaabina mustaqbalkiina, hana ku ciyaarina noloshiina dambe, ha ku ciyaarina. Waxaan idinka filayno waxaa waaye in garsoorku hormaro, shaqooyinkiina aad daacad u noqotaan, sidaad u dhaarateen dalkiina iyo dadkiina aad ugu shaqaysaan, daacadnimo iyo firfircooni iyo karti iyo dhiig cusub garsoorka inaad kusoo biirisaan. Rajada aan qabno guud ahaan waa sidaa. Waxaan idinka codsanaynaa mar kale rajada inaad rumaysaan oo aad shaqada qof walba meesha ay uga aadan tahay mas-uuliyaddeeda inuu qaado, si wada jirana mas-uuliyadda aan u wada qaadno. Micnaheed haddii shalay aad ka fikiraysay guriga aad ka soo bixaysay aad ka fikiraysay, maanta mas-uuliyadda dalka ah inaad ka fikirta ah ku saaran dalkan iyo laantan cadaaladda inay hormarto oo ay shaqadeeda sida ay tahay u qabsato. Mustaqbalkana hor yaalla inaan ka faa'iidaysano arrin ah mas-uuliyadda noocaas inaan ka fikirnaana hortaalo. Yaanan ku koobnaanin xafiiska aad joogtid iyo garsooraha aad la shaqaynaysid, ha ku koobnaanin. Keen oo kusoo biiri garsoorka aragti wax lagu hormarin karo kusoo biiri. La wadaag madaxda garsoorka kaala shaqayso, xafiiska aa hoos tagto cidda madaxda ka ah la wadaag. Waxaan idin ballan qaadaynaa inaan si dhow idinla shaqeyno hadduu Alla idmo. Waxaan diyaar u nahay inaan kobcinno tababaradiinna iyo aqoontiinna iyo xirfadihiinna hadduu Alla idmo. Waxa aad barateen iyo waxa aad halkan ku timideenna ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeya. Waxa dalkan iyo dadkan anfici kara waxay tahay waa daacadnimo. Dalkan in daacad loo noqdo, qofku shaqadiisa uu daacad u noqdo, aaminsanaado, haddii uu wax wanaaga sameeyana adduun iyo aakhira inuu wax wanaagsan ku helaayo, haddii uu wax qaldan sameeyana, haddii uu xataa adduunye ka dhuunto oo bini aadan ishooda iska qariyo, maalin aan waxba qarsamayn inay ka dambayso. Sawirka quruxda badan ee ay dadka Soomaaliyeed naga sugayaanna inaan muujino, aan bulshada kalsoonideeda dib u soo celinno oo ay ku qancaan garsoorkana waxa laga sugayo waa annaga oo wada jirna. Qofku jaaniska marka asaga ku xirantahay, jaaniskaas asagaa haysto, ama wuxuu noqon doonaa bulshadu mid ay dhahdo balaayo Allah ku dhacda, ilaahu kana dhaafi, qof ay dhahdo bulshadu wada habaartaa noqon doontaa, ama waxaad noqon doontaa ilaahu khayr si in lagu yidhaahdo iyadoo lagu ammaanayo adoo waajibkaaga gutay. Labadaas fursadood adaa jaanis u haysto, midka aad raacaysidne waa wax adiga kugu xiran. Guddiyada dabagalka ee howlahaas ku shaqada leh iyo madaxduna waxay diyaar u yihiin inay wax kasta oo fududeynaya qof walba inuu shaqadiisa guto Aan ka wada shaqeyno hadduu Alla idmo. Warku waa iska soo koobaynaa, munaasabaddu wax kale ma ahan. Kaliya waxaa la rabaa qof kasta oo halkan ka hadla waxa kaliya uu leeyahay waxaa waaye dalkan iyo dadkan ha loo shaqeeyo, dhaartan Ilaahay dartiis lagu dhaartay ha laga run sheego, dalkanna aan wada badbaadino. Wax kale oo hadda meesha ka furan ma jirto. Guud ahaan cabsida Ilahay aan isu dardaarmaynaa. Ilahay waxaan idinkaga baryaa amba guud ahaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay shaqadan culus nala qaado, Ilaahay inuusan naga dhigin kuwii ku cooboobo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan kalsoonideeda ku soo celinno. Garsoorku ma ahan hubna, ma ahan lacagna, ma ahan baawar kale ma lahan. Kaliya wuxuu ku xidhaya kalsoonida dadkaas. Qofka kuu imaanayo waa inuu kugu kalsoonaada, u aaminsanaadaa inaad tahay qofkii uu xaqiisa ka heli lahaa. Midda kale, qofka marka dacwada ama kiiska loo geynayo, Soomaalida waa taqaanaa, waa ogtihiin, waxaa waaye si fudud kalsoonidooda lagu soo celin karaa, si fududna waa ku baabi'i kartaa. Qofku marka uu ku hor yimaado, haddii uu heybadaada la dhaco oo muuqaalkaaga, Soomaalidu waxay dhahdaa araggiisu ku deeqa, uurkiisu ku deeqa. Magacaas qof oo muuqaal, macnaha qofku markuu ku arko already wuxuu sawiranaa macnaha waxa kaa soo bixi doono. Haddii aad noqoto qof akhlaaqiyaadkiisa iyo suluukiyaadkiisu ay fiican yihiin, qofku marka uu kuu yimaadana aad soo dhaweyso oo aad waajibkii aad halka meesha u fadhiday aad u qabato adoon waxba badiila ku weydiisanin, oo shaqadii uu kaa rabay sidai ahayd aad ugu qabato, waa la hubaa qanaacadiisu markaas waa qanacsan yahay. Sababtoo ah wax badiila ma weydiinin, shaqada aad qabanaysid ma dhihin waa kuu qabanaya meeqa isiinaya ma dhihin, waajibkaagaa gudatay. Broseskaas caadiga ah oo aad marsiisaad ammaan ku helay, waana shaqadii caadiga ahayd oo aad lahayd oo aad u dhaaratay. Waa kalsoonida marka muddo kooban inaan ku soo celinno oo aan ummaddan iyo dalkan aan badbaadinno, kaalinta aan ku leenahay aan qaadanno. Fursadda maanta fursaddii SYL ay haysteen ka fiican aan haysanaa. Dalka waagaas cadowaa haystay, dagaaluu u baahnaa, dhaqaalahaanu ma jirin, aqoontaanu ma jirin. Falilahi alxamdu, maanta cid kasta doorkeeda ciyaaraya, dadkuna waxaa wada barteen. Haddii shalay in dalka la difaaco oo la xoreeyo xoog loo baahnaa, maanta cid khaas ah oo shaqadaa qabataan leenahay. Annaga shaqada doorka nooga aadan kaliya wuxuu yahay inta garsoorka ku saabsan inaan ummadda uga cadaalad samayno, si daacadan aan ugu adeegno. Waa mahadsantihiin, shaqada Allah noo fududeeyo. Xafladdeenu waa noo xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.